Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah beesha Mudulood oo maanta shir ka yeelanaya halista ay wajahayaan madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaarad siday gargaar oo ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar. Askar Kenyaan ah oo garaacday arday oo shaqada laga eriyey. Hogaamiyaha jabhadda Aare Somaliland oo weerar afka ah ku qaaday Muuse Biixi. Guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo maanta soo xiraya diiwaangelinta musharaxiinta. Iyo Israa'iil oo duqeyn ku dishay dad rayid ah oo Falastiiniyiin ah. Intii aad maqasheen wixii ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelinno. Taariikhdu waxay tahay 13-ka Nofembar sanadka 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Waxaa shalay magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay odayaasha beesha uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kulankaas oo ka dhacay Hotel Afweyn ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Odayaasha beesha uu kasoo jeeday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guud ahaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Abgaal ayaa ku ballamay mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho maanta, waxaana loo yeeray xildhibaanada ay Abgaal ku leeyihiin labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaasha ayaa inoo sheegay inaysan aqbali karin sidii loola dhaqmay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo hadalkii daba joogay ee wasiirka warfaafinta Soomaaliya ee digniinta ahaa. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in kulanka Mudulood kadib maalmo kadib la qaban doono kulan ay u dhan yihiin beelaha Hiraab, islamarkaana looga hadli doono khatarta dalka ka jirta. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee beesha Abgaal ayaa maanta kulankaasi ka qaybgeli doona, waxaana la filayaa in go'aano ay ka soo baxaan, sida ay noo sheegeen odayaasha dhaqanka beesha Abgaal qaarkood. Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo waxaa uu dhexeeya khilaaf aad u adag, taa oo aan la ogeyn halka uu saldhiga doono. Sheekh Shariif ayaa safaruu ku aadilaa magaalooyinka Kismaayo iyo Beledweyne. Dhowaan waxaa soristaag ku sameeyey xukuumadda Soomaaliya, taa oo xiisad ka dhalatay ay weli Muqdisho ka taagan tahay. Shariif ayaa dhowaan wuxuu wacad ku maray in Farmaajihii kooxdiisa Nabad iyo Nolol ay talada dalka xoog uga saari doonaan, maadaama Muqdisho laga xoreeyey Shabaab iyo Itoobiyaan, iyagana aysan wax dhaamin haddii ay jooji waayaan dulmiga ay ku hayaan madaxdii ka horreysay. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska dalka Kenya ayaa shaqada ka eriyey ku dhowaad afar askari oo muuqaal laga arkay iyagoo garaacaya arday jaamacadeed, sidoo kalena laga qaadi doono tallaabooyin dheeraada oo dhinaca anshax ah. Muuqaal ay dad badan daawashadiisa dhibsadeen ayaa ku faafay Kenya, waxaana la arkayay ciidanka ka hortaga rabshadaha oo loogu yeeray inay kala eriyaan arday mudaharaadaysay, kuwaas oo qaarkood ay haraanti madax kala dhacayaan nin aan hubaysnayn. Booliska Kenya ayaa xilligaasi loo daabulay jaamacadda Jomo Kenyatta ee ku taala magaalada Juja ee waqooyiga Nairobi, kadib markii ardayda ay halkaasi ka dhigeen dibadbaxyo looga soo horjeeda amni darrada, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha Kenya. Markaana Jowhar, diyaarad gargaar siday ayaa ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar. Shixnadii ugu horreysay oo gargaar ah oo loogu talagalay dadka fatahaaduhu saameeyeen ee ku nool gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gelinkii dambe ee shalay laga dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar. Gargaarkan oo ka koobnaa tiindhooyin, marakaneecooyin, bustayaal iyo qalab kale ayaa waxaa soo gaarsiiyey maamul goboleedka Hirshabelle guddiga gurmadka fatahaadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ay makacowday. Wasiirka boostada isgaarsiinta dowladda federaalka, xubinna ka ah guddiga gargaarka fatahaadaha, Cabdi Canshuur Xasan, oo deeqdan ku wareejiyey maamul goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay inay tahay deeqdii ugu horreysay, balse dowladdu keeni doonto dhowaan deeqo kale. Munaasabadda wareejinta deeqdan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi, wasiire, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa u mahad celiyey guddiga gurmadka fatahaadaha, wuxuuna ku baaqay in la joogteeyo gargaarka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makraan ayaa sheegay in baahiyo badan ay qabaan kumanaan qoys ku nool hareeraha webiga Shabeelle, kuwaasoo fatahaaduhu ay saameeyeen. Dadkii ku noolaa deegaano badan oo xiriiriya degmooyinka Mahadaay, Jowhar, Balcad ayaa iskaga barakacay guryahooda kadib markii deegaanada ay ku fataheen webiga Shabeelle. Dilalka loo geysanaya Soomaalida ku nool Koonfur Afrika ayaa korortay.
Koox burcad Koonfur Afrikaana ayaa waxay gudaha dalkaas ku dileen habeenkii xalay ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ku ganacsada dalkaas, xilli uu ku jiray howshiisa caadiga ah ee shaqo. Kooxda ayaa weerartay muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Siciid Cagadhiyi Xasan, isagoo ku sugnaa meel aan ka fogeyn goobtiisa shaqada oo ku taala tuulo 750 kilomitir jirta magaalada Pretoria ee caasimadda Koonfur Afrika. Kooxdii burcadda ahayd ee dilka geysatay ayaa goobta iskaga baxsatay, waxaana dad ku sugan Koonfur Afrika ay sheegeen meydka muwaadinka Soomaaliyeed muddo kadib goobta laga soo qaaday. Dalka Koonfur Afrika ayaa sanadkii 2019 waxaa kusii kordhay dilalka loo geysanayo Soomaalida ku ganacsata dalkaasi, waxaana bishan gudaheeda dalkaasi lagu dilay saddex muwaadin oo Soomaaliyeed. Hogaamiyaha jabhadda Aare ee Somaliland ka dagaalanta ayaa weerar af ku qaaday madaxweynaha maamulkaasi. Suldaan Abuubakar Cilmi Wabar, hogaamiye jabhadda sida weyn uga soo horjeeda xukuumadda Somaliland ee hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi loona yaqaana Aare, ayaa bixiyey wareysi xasaasi ah oo uu ka hadlaya arrimo dhowr ah. Suldaan Wabar ayaa sheegay in ugu horeyntii xukuumadda aysan marnaba dheg jalaq u siin tabashadoodii, taasina ay xoojisay dagaalka ka dhanka ah xukuumadda. Suldaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay isku dayday inay gacanta ku soo dhigto islamarkaana ay disho, balse ay u suurtageli weyday, waa sida uu ka dhawaajiyey. Wabarka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuusan marnaba waxba ka sugin hogaamiyaha ugu sarreeya Somaliland Muuse Biixi, maadaama uu qarka u saaran yahay inuu kala diriyo beelihii Hargeysa, waa siduu hadalka u dhigay. Suldaan Wabar ayaa wuxuu rajo la-aan weyn ka muujiyey in madaxweyne Biixi keeni kara isbeddel xal u noqon kara tabashadiisa iyo jabhadaha uu hogaamiye ee ka dagaalanta gobolka Awdal. Suldaanka ayaa ugu dambeyntii waxaa xusay in jabhadiisa aysan doonin inay burburiso magaalada Boorama oo ay dhowreyso, balse dagaal ay kula jirto xukuumadda sida weyn ay wax uga tabanayaan ee uu hogaamiye Muuse Biixi. Israa'iil ayaa duqeyn ku dishay dad rayid ah oo Falastiiniyiin ah. Ciidamada Israa'iil ayaa dilay sargaal sare oo ka tirsan kooxda Jihaadul Islaam ay taageerto Iiraan kadib weerar ka dhacay marinka Gaza oo lagu bartilmaameedsaday ninkani. Dilka sargaalkan oo lagu magacaabo Baha Abul Aata ayaa dhacay xilli uu ku sugnaa hoygiisa oo ku yaalay degmada Siija ee Gaza, waxaana sidoo kale duqeyntaasi lagu dilay haweeney, halka uu dhaawac soo gaaray laba ruux oo kale. Duqeyntaasi kadib gantaalla ayaa lagu weeraray deegaanada dadka Yuhuudda ah ee ku dhow Gaza, mana jiraan faahfaahino ku saabsan khasaare gantaalahaasi oo ka yimid madaxda Israa'iil. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan.